Waa argagixiso, terrorist weeyaan, waa la yaqaanaa. Laakiin maanta qofka kiristanka ah ee caddaanka ah maanta waxay ku yaboohayaan ama waxay ku qaylinayaan in loo gargaaro waddanka Ukraine. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, bartan aad naga dheehanaysa waa bartii aalaa baan iskugu iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu markaas wana dhiirigeliya. Haddaad nala joogtina, aad iyo aad badan kaaga mahad celinaynaa. La joogaaga iyo dhiirigelintaadaba annaka farxad bay noo tahay, waanaad ku mahadsan tahay. Dagaalkan Ukraine iyo Ruushka ayaan rabaa dhowr kelmadood inaan ka idhaahdo. Waxaan rabaa dagaalka wixii ku dhex jira inaan wax yar inagala wadaago. Xaqiiqatan dagaalkani Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya kolley horta wax dan oo inagaga jirta innaka ka Soomaali ahaan ma jirto, laakiin cashir iyo wax badan oo qarsoonaa ayuu dagaalkani daha ka qaaday. Wax badan oo inaga qarsoonaa markii hore ayuu shaaca ka qaaday oo bannaanka soo dhigay. Kow, munaafaqadii reer galbeedka. Laba, waxaa ka mid ah cunsuriyadda. Waa run qaxooti badan way soo dhoweeyaan, waa run dad badan way tagaan waddankooga oo way ku noolaadaan, oo anaa ka mid ah dadka ku noolaa waddankooga ay soo dhoweeyeen. Soo dhoweyntu mar waxaa weeyaan waa maslaxad oo iyaga ayay maslaxad iyo dan u tahay. Marka siday doontaba ha ahaato, dadkan tegaya Yurubta iyaga dan ku qaba, hadday tahay dhaqaalihii iyo hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, population ahaan iyo dad ahaanba iyaga dan ku qaba. Siday doontaba ha ahaato, ka ima wixii hore oo dhan, dagaalka maanta ka socda Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya waxa uu soo saaray xumaanta iyo xiqdiga iyo munaafaqnimada reer galbeedku, gaar ahaan reer Yurub, ay u hayaan adduunka kale. Dadka inta u badan, maxaa la yidhaha, xumaanta loo hayo kow waa islaamka weeyaan. Qof kasta oo islaana oo xumaan ayaa u buuxisay. Waxaan soo qaaday dhowr qodob ama dhowr tusaale oo cad inta aanan hadda aan tegin reer Yurub. Qofka, maxaa la yidhahdaa, muslimka ah ee socda ama Ciraaq taga ama Siiriya taga ama Afghanistan taga, siduu walaalahood u garab siiyo waa argagixiso, terrorist weeyaan, waa la yaqaanaa. Laakiin maanta qofka kiristanka ah ee caddaanka ah maanta waxay ku yaboohayaan ama waxay ku qaylinayaan in loo gargaaro waddanka Ukraine, in la badbaadiyo, qof kasta oo kiristana inuu yimaado oo ka dagaalamo ama ka jihaatamo. Waddanno badan oo waaweyn baa ayaa ku baaqay. Ingiriiska ka mid ah, Australia ka mid ah, New Zealand baa ka mid ah iyo qaar kale oo badan oo Yurubta ka mid ah. Waxay ku baaqayaan dadka Ukrainiyaanka ah ee indha buluuga ah ee kiristanka ah ha loo gargaaro oo ha la garab istaago. Waxyaabaha ay ku rayaaqayaan. Nin saxafi ah ayaa weydiiye, wuxuu yidhi, Twitterka su'aal ku weydiiye, wuxuu yidhi: ninka British haysta dhalashada ama British ah ee Muslin ah haddii uu tego sidii uu u soo caawiyo, maxaa la yidhahdaaye, Ukraine, dadka Ukrainta ee uu ku soo duulay Ruushka ee lalaynayo, haddii uu caawiyo, talow maxaa lagu tilmaamay? Laakiin qofkaasi haddii uu ka socdo Ingiriiska oo uu tego Syria ama Ciraaq si uu walaalihii u gargaaro oo u garab istaago oo hiil ugu, maxaa la yidhahdaa, oo hiil, maxaa la yidhahdaa, ugu muujiyo, maxaa lagu tilmaamay? Ka hore waxaa lagu tilmaamayaa geesi, waa nin geesiya oo dalkiisa, dadka walaalihii iyo xooggiisa iyo dhiiggiisa u huray. Laakiin ka muslimka ah ee wadannada u taga waa nin argagixiso ah. Waan isla ognahay taa. 2008-dii ayay taariikhda ahayd baan jeclahay, mar Yuhuuddu ay xoog u qaraacday Falastiin, gaar ahaan Qase ay xoog u qaraacday baa jirta. Waxaa jirta ciyaartooy Masar u dhashay oo Maxamed Abutarika la yidhaahdo. Hadda wuxuu ka shaqeeyaa beIN Sportka ayuu ka shaqeeyaa, qaybta falanqeeyayaasha ayuu ka mid yahay. Ninkaasi waxa uu shaarkiisa kusoo qortay halka hoose, garanka hoose wuxuu kusoo qortay: "Waxaan la jirnaa Qasa." Isagoo kubadda ciyaaraya markuu teeraanka soo galay intaa ku qoray, "Waxaan la jirnaa Qasa" ayuu kusoo qoray. Intaa la joojiyey saddex ciyaarood ayaa isaga iyo mid kale oo, maxaa la Maaliyi ayuu u dhashaan jeclahay, hadda magaciisii ma hayo, kubadda casaan laga saaray. Maxamed Abutarika ilaa yoomina haada kubad ma ciyaaro, kama qayb galo. In maantadan waxaa dhacday, ka dhacday Spain, in, maxaa la yidhahdaa, tabtii uu sameeyey, haddaa u fiirso, tabtii Abutarika, Maxamed Abutarika uu sameeyey oo kale ayaa waxaa sameeyey nin caddaana. Laakiin ninkaasi maanta waxaa loo haystaa geesi, waa loo sacabaynayaa. Ninkiina inta saddex ciyaarood la joojiyey ayaa iyagiina kubaddii mamnuuc laga dhigay. Waxaa la yidhi siyaasadda iyo isboortigu isma qaadan karaan, siyaasadda iyo kubadduna iskuma iman karaan. Laakiin markay iyaga tahay, markay caddaan tahay, markay kristan tahay, markay tooda tahay, waa sax. Kubadda iyo siyaasaddu. Xulka idile Spain ciyaar ka dhacaysay habeen hore waxay sameeyeen taablo weyn bay ku soo qoreen "Dagaalka Ukraine ha laga daayo." Taasi siyaasad mayn ahayn, waa siyaasad qaawan weliba. Laakiin ta kale iga yaabisay waxaa weeyaan, ta kale iga yaabisay ee aniga aadka iyo aadka aan uga yaab waxaa weeyaan, kaana waxay nagu tilmaameen dad aan jirin, dad maxaa xayawaan ah, xayawaanku kaba sii liid. Marka ay ka hadlayeen waxaa la yidhi Poland, waddanka Poland waxay ka mid tahay wadannada reer Yurub ayay ka mid tahay, waxayna xad la leedahay Ukraine. Sanadii hore waxay xadka ka xidheen.
Oy diideen hal qof inuu soo galo dadkii Siiriyaankii, Ciraaqiyaankii iyo Afghanistaankii. Halkaa ayay dad badani ay ku dhinteen oy ku naf waayeen. Waa siligii maxaa la geerkiisa ayay ku dhinteen oy askartooda ku laysay. Maantana waxay yidhaahdeen dadkan aan soo dhoweynayno waa dad caddaan ah, waa dad indha buluug ah, Yurubiyaan ah. Halkaabay maraysaa, halkaa ayay maraysaa. Waxay weliba sii raaciyeen, waxay yidhaahdeen dadkan Yukrainiyaanku Ciraaqiyaanna maahin, Afghanistaanna maahin, Siiriyaanna maahin, dad intaa oo masaafo oo dad badowga maahin, waa dad wax bartay weeyaan. Xaqiiqatan qofba halka neefba halku isdhigo unbaa lagu qawriya, soo ma? Neefba halka isaga uu isdhigo unbaa lagaga tallaabiyaa oo lagu gowracaa. Marka dagaalkani waxa uu ina tusayaa xumaanta iyo xiqdiga ay u hayaan dadka Islaamka. Waxaan kaloon arkaynay dadkii ka soo qaxayay Ukraine waxaa ku jiray dad badan oo madow ah, dad madow ah oo arday u badan ayaa ku jiray. Laakiin maca alasaf shadiid dadkii waa loo diiday inay tareenka soo raacaan, in ay tareenka soo raacaan oy ka soo baqdaan, ileen dadkoogii ba ka soo baqanaya, waa laga soo saaraya. Laakiin dadkii kale waxaa loo diiday ee madowga ahaa in ay tareenadaa soo saaraan. Waxaan aaminsanahay, adiguna aad aaminsan tahay, haddaad aqli u saaxiib tahay, qof kasta oo maanta wax fahmi kara, waxaan ku leeyahay munaafaqadii reer Yurub annagu horey baan u aragnay. Waddannada Afrikaanka inta u badan way fahmeen maanta inay munaafaqad tahay. Turkigu waa waddanka keliya ee Yurubta, waa waddanka keliya ee Islaam ah ee NATO ka tirsan. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana Yurubta waxa uu ka daba dhacayay siduu u noqon lahaa reer Yurub oo uga mid noqon lahaa, laakiin waa laga diiday. Sababta looga diidana waxaa weeyaan waa Islaam bes. Dhowrkaa milyan ee Muslimiinta ee Turkida ayaa saa inoogu soo jabay. Marka insha Allah videogan waan dheereeyey, waxaan kaaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah, kulan dambe oo xiisa leh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.